وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. وأما أركان الصلاة ف19. Wuxuu sheikhu noo soo wadayey qofka mukalafkaa waxyaalihii ku waajibahayey. Saddex shay baa ku waajiba mukalafka: salaada inuu barto, arka shuruudda ay leedahay iyo arkaanteeda iyo mubdilaadkeeda. Wuxuu sheikhu noo soo dhameeyey shuruuddii, 12 shardi ayuu noo soo sheegay oo salaadu ay ku ansaxayso. Halkaana wuxuu noo gelahayaa arkaantii salaadu ay ku tiirarkii ay ku taagneed. Wa amaa arkaanu salaati, salaada arkaanteedii miyaa rabtaa? Fa 19, 19 weeye. Arkaanta salaadu waa 19. Safiinihii hore waxaan ku soo marnay 17 baan ku soo marnay, midkaana 19 buu ka dhigahayaa. Wuxuu ku siyaadiyey midkaani sujuuddii horay hal xabbaa laga tirinahay labada sujuudo, laakiin asagoo laba uu kala qaybshay. Marka labadii markuu laba kala dhigay, waxaa kaloo tacaduday duma'niinadiina waa tacadud, ilaa markii sujuud hore iyo mid labaad markii la sameeyey mid waliba dumaaniina gooni rabtaa. Marka labada ku ziyaadada waxa waa sujuuddaas labaad oo gooni loo tirshay iyo dumaaniinada ay qaadanaysa weeye. Saasa 19 ku noqday. Alawalu, midka ugu horreeya, rukniga ugu horreeya, anniyatu, niyo weeye. In la niyeysaa salaada waa rukni, maxaa yeelay acmaashay ka midta salaadu, camal walbana niyo u baahan yahay. Bilqalbi, qalbiga laga niyeysta weeye. Inuu qofku qalbiga ka niyeystaa rukni ayay noqonaysaa. Hadduu qalbiga uusan waxba ka niyeysan, salaadiisu ansixi mayso. Lisaanka looga dhawaaqaa waxay noqonaysaa, taasi waa sunna wey, in qofku lisaanka uga dhawaaqo shayga manwigaah oo la niyeysanahay intuusan takbiirta la imaan inuu ku dhawaaqaa, oo waxa weeye usallii farda duhri oo kale uu yidhaahdo, taasi waa sunna. Liyucaawira lisaanu alqalba wey, sida lisaanku qalbiga ugu kaalmeeyo oo kaleete, oo haddii lisaanka looga dhawaaqo qalbiga in lagu soo xaadiriyaa waa fududaanaysaa. Waxaa kaloo loo sunneeyaa khuruujan min alkhilaaf weye. Qolaa waxay leeyihiin nudqigaasi waajib wey, marka khuruuji min alkhilaafina waa u sunno. Fa yuxdiru, wuxuu soo xaadirinahayaa qofkii musalliga ah oo tukanhaya, fii qalbihi, qalbigiisa wuxuu ku soo xaadirinhayaa ficlo salaati, salaada falitaankeeda wey. Salaad horta inuu tukado oo uu sameeyo qalbigiisa inuu soo xaadiriyo niyeystaal rabaa. Waa meeshii kii hore ku cabiraya wajaba qasdulficli weeye, qasdulficil baa waajibhaya. Marka salaada ficilkeeda qofku waa inuu niyeystaa inuu salaad sameeyo, maxaa yeelay afcaashan salaada markii la fisho qaybo ka badan baa waxay shabahaan afcaashii caadiga ahayd, rukuucdoo kaleeta iyo sujuuddoo kale, fadhiga markii la fiisho kaleeta iyo waxyaalahaas qiyaamka iyo afcaal caadiga shabahaan. Marka sidii caadadii ay uga socmaan, waxaa la rabaa qofku salaad inuu tukado u qasta weeye. Wayucabaru, waxaa laga cabiraa, canhu, ficlu salaadkiina, biusallii baa laga cabiraa, usallii baa laga cabiraa. Usallii waa tukanaya, amase waxaa la mida uaddii farda duhri oo kaleeto waan gudanhaya, taasaa laga cabiraa. Meeshaas matnigu waxa uu isdaamarsiiya, laakiin wayucabaru canhu bifardi mu ka dhiga, laakiin wayucabaru canhu biusallii weeye. Wayuxdiru, wuxuu soo xaadirinayaa qofkii musalliga aha misena fiihi, fii qalbihi wuxuu ku soo xaadirinayaa fardiyatahaa, salaada faradnimadeedii, salaadu inay farad taho waajib ku tahay ayuu qalbigiisa ku soo xaadirinayaa. Wayucabaru, waxaa laga cabiraa, canhu, faradnimadiina, bifardin baa laga cabiraa, oo fard baa laga cabiraa markii lagu dhawaaqayo. Wayuxdiru, wuxuu kaloo soo xaadirinayaa marka salaadaasi faradkaahi, ama ha noqoto fardu kifaaye ha noqoto, ama fardu cayn ha noqoto, ama ha noqoto salaadii nadarkii ha noqoto, ama mucaadil waxay rabtaa noqoto, wax marba hadday farad ay noqotoba sidaasaa waajib noqonaya. Wayuxdiru, wuxuu kaloo soo xaadirinayaa, fiihi, fii qalbihi, qalbigiisa ku soo xaadirinayaa, tacyiinahaa, salaadii magacaabitaankeeda, salaada uu tukanahayo inuu magacaabo. Marka faradnimada inuu niisaa waa waajib si salaada uu tukanahayaa sunnadii uga soocanto. Inuu magaceedii sheegaana waajib buu noqonayaa si salaadihii kale uga socoto wey. Hadda maxaa yeele salaada la cayina, salaaddu waa tiro badan tahay, waa inuu marka magaceedii sheegaa. Wayucabaru, waxaa laga cabiraa, canhu, tacyiinkaasna, biduhri baa laga cabiraa, aw amase bilcasri, casr baa laga cabiraa, aw ilmaqrib, amase maqrib baa laga cabiraa, aw ilcishaai, ama cishaa laga cabiraa, aw isubxi, ama subxi laga cabiraa. Salaada markaas uu tukanhayo magaceeda ayuu ku cayinhayaa. Marka midaan wuxuu ka sheekeeyey shiikhu faradkii. Hadduu salaada uu tukanhayaa farad ay tahay, saddexdaa shay baa laga rabaa inuu qalbigiisa ku soo xaadiriyo, oo faradnimadii iyo tacyiinkii iyo ficlu salaad uu niyeysto.
Waxaa soo haray haddii salaadu ay noqoto sunno waqti leh ama sabab lay noqotay, taasna waxaa waajiba qasto ficil iyo tacyiin weeye. Salaad inuu tukado inuu qasto, inuu misana cayino magaceeda uu sheego, haddii salaatu duxadii ay tahay, haddii taraawiixi tahay, haddii ciiddi ay tahay, haddii raatibe tahay, waa inuu cayinaa. Weliba ciidoo kale marka la fiirsho waxaa la rabaa inuu sii tacayiniyo ciidul adxa iyo ciidulfidri u kala cayino. Raatibada haddii salaadaas uu tukana raatibo qabliye iyo bacdiye ay leedahay, sida duhurka iyo maqribka iyo cishahoo kaleeta, inuu qabliye iyo bacdiye u kala cayino waa shardi. Laakiin midii aan qabliye iyo bacdiye kala lahayn oo casirka iyo subxiga, raatibat alcasri hadduu yidhaahdo ama raatibata subxi kaafi weeye. Taa wax laga cayino u baahanay. Waxaa la mid noqonaya kusuufka markii la madoobaadka qoraxda dayaxu madoobaadaan, waa inuu kusuufal qamari ama khusuufa shamsi waxa saas waa inuu u kala cayinaa, taasaa shardi noqonaya. Maxaa yeele labadoo kusuufka iyo khusuuf mid walba kale waa loo isticmaalaa. Marka kuwaas waxa weye labadaa waajib noqonaya. Haddii salaadu ay noqoto sunno mutlaqaho waqtina aan lahayn sababna aan lahayn ay noqoto, ama waxay noqotay sunno mutlaqa wax la haleeshiiyey ayay noqotay, taas waxaa waajibahaya qasdul ficil kaliya weeye, inuu ficilka u qasto weeye sunnadii iska mutlaq ahayd. Waxyaalaha sunno mutlaqa la haleeshiyey waxaa ka mid ah salaadii haddii booskeeda salaad kale la geliyo looga kaaftoomhayay, sida waxa weeye sunnatulwuduu'i oo kaleete, taxiyatulmasjidka oo kaleete. Waxyaalahaasi waa salaado meeshii taxiyatulmasjid ka tukan lahayd haddii farad aa ka tukatay kaafi bay noqonaysaa weye. Sunnatulwuduu'a meeshaa ka tukan lahayd labadii ragco sunnatulwuduu'a haddaad salaad kale booskeedii tukatay kaafi buu noqonayaa. Maqsuudka wuxuu yahay maxalka waqtigaas in salaad la gelsho ama maxalka lagu tukado weye. Mar haddii marka saas maqsuudka uu yahay, waxay la mid yihiin sunnada mutlaqa weye, iyada qasdu ficilka ayaa kaafi noqonaya. Faidaa xadarat markay soo xaadirto haadihi midatan athalathatu saddexdaa, saddexdan oo wuxuu noqonayaa ficlu salaadka iyo faradnimada iyo tacyiinka, markay soo xaadirto fii qalbihi, fiidii ka tega, fii qalbihi qalbilmusallii, qofka tukanaya qalbigiisa markay ku soo xaadirto, qaala musalligii wuxuu odhanhayaa Allaahu akbar buu odhanhayaa. Allaahu ilaahay baa akbar shaanigiisu weyn yahay, saasuu leeyahay. Hayra kaafilin mid halmaansan kayrkiis xaalo uu yahay buu odhanhayaa, canhaa saddexdii halmaansan weeye. Asagoo saddexdii aan halmaansanin oo qalbigiisa ay ku jiraan ayuu Allahu akbar leeyahay. Ee haddii qalbigii saddexda ay ka baxaan oo iyadoo faaruq qalbigiisu iyo Allahu akbar iyo waxba tari mayso weye. Waxaa la rabaa in Allahu akbarta iyo niyada qalbiga way jirtaa inay xiriirsadaan baa la rabaa. Xiriirsigaasna horaa usoo marno, wuxuu noqonayaa waxa weeye afar qaybood waa kii noqonaya: muqaaran curfiya iyo muqaaran xaqiiqiya, istixdaar curfi iyo istixdaar xaqiiqi ah. Waxaa culummadu doorteen, Imaam Nawawi iyo ragga la midka ahi, labada curfi weeye, inuu istixdaar curfiyahoo salaadii arkaanteeda jumlaha qalbiga lagu soo xaadiriyo, iyo muqaaran curfi ah oo lala xiriyo Allaahu iyo akbarta meel ka mid lagala xiriirsho weeye, ama awalka ha noqoto ama dhexda ama aakhirka weeye. Sidaasay doorteen oo sidaasaa dadka u fudud. Marka sidaasaa la rabaa in ugala xiriirsho. Wayaziidu wuxuu ziyaadinhayaa istixdaara ma'muuman, ma'muuman lasoo xaadirsigeed buu ziyaadinhayaa, ama wuxuu noqonhayaa muqtadiyan baa la mid noqonhayaa, mu'taman baa la mid noqonhayaa. In kaana hadduu yahay annaawi midka wax niyeysanaya jamaacatan fii jamaacatin hadduu ku sugan yahay. Haddii qof waxa weye ma'muum uu yahay oo jamaaco uu la tukanhayo, intaa saddexdaa wuxuu kaloo ku darhayaa oo qalbigiisa kusoo xaadira ma'muumnimo wey, ma'muumnimo qalbigiisa kusoo xaadirinaya wey. Marka ma'muumnimada waa soo marnoo markii la fiirsho salaadihii afarta ahaa oo imaamku imaamnimo inuu niyeysta waajibka ay ahayd, haddii ay taho jumcadii iyo wuxuu noqonayaa salaadii mucaadada ahayd iyo midii jamacada lagu nadray iyo midii madarka daraaddiisa loo hormarinaya hadday noqdaan, ma'muumku waxaa waajiba Allahu akbarta dhexdeeda inuu ku niyeysto ma'muumnimo, waa shardi wey. Laakiin salaadaha ka soo haray takbiirta inuu ku niyeysta ma'muumnimo shardi maahayn wey. Markii waxa weye takbiirta uu riday ka bacdi iska niyeysan karaa wey. Marka sidaas waxaa la inuu soo xad. Waxaa kaloo la rabaa uu ziyaadinhaya haddii qofkii salaadii qof gaabinhaya ama jamcinhaya uu yahana, ayadana niyatulqasriga iyo niyatuljamciga waa inuu ku daraa wey, maqsuuratan amase majmuucatan ama qasran wa jamcan mudur ha yidhahdo wey, waa inuu ku daraa, iyana waa shardi wey. Waxaa marka shardi ahayn waxa weeye ragcaadka in la xuso oo salaada ragcaadkeeda intuu yahay arbaca ragcaatin, halaatha ragcaatin, ragcatayni in la yidhahdo waxba shardi maahan, laakiin waa sunna wey, sunno ayuu noqonaya. Waxaa kaloo la mid noqonaya wuxuu noqonaya istiqbaalu qiblada, mustaqbila alqiblati inaad tidhaahdi, ayana waa sunna, waajib maa taasina.
Waxaa la mid noqonaya addaa'an lilaahi tacaala, Ilaahay in salaada loo nisbeeyaa inaad xustaa ayana rugni waajib maahan, laakiin waa sunno si ikhlaaska u taab noqdo. Waxaa la mid noqonaya adda iyo qada, addaa'an lilaahi ama qadaan inaad xustaa ayana shardi maaha wey, waa iska sunno waxaas oo dhan wey. Afartaasiba sunno wey. Athaani, midka labaad, rukniga labaad, takbiiratu lixraami, xirashada takbiirteedii weeye. Markii niyadii rukniga hore u noqday, kii labaadna waa takbiiratu lixraam. Wahaya takbiiratu ixraamkuna Allaahu akbar weeye. Lafdigaas waxaan ahayn wuxuu noqonayaa lafdigan ku ansixi maayo. Waa soo marno rubcii hore, wuxuu lahaa shuruud matniga 16 shardi buu ku dhigahay, shardi kale toddobaadna waa lagu daro cadamu saarif ahaa. 17-kaa shardi ayaa wuxuu noqonaya la rabaa in laga helo. Hadda shiikhu Allahu akbar lafdigaas u gaabsho, waxa weye shuruudda haddii hal mida ka dhiman yahay ma ansaxayso wey. Hadduu marka qofku ka caajiso inuu Allahu akbar carabi ahaan kula yimaado, wuxuu noqonayaa waktigu hadduu ciriiri yahay wuxuu iska fasir buu ku tukanhayaa, luqadii asagu yaqaano Allahu akbarta ku fasirinhayaa, kadibna wuxuu noqonaya inuu bartaa waajib wey. Laakiin haddii wakti waasica oo Allahu akbar carabi uu ku bara karo uu joogo, inuu bartaa waajib weeye. Sidaasaa marka waajib noqonaysa. Athaalisu, ruknigii saddexaad, qiraa'atu lfaatixati, faatixadii la akhriyo weeye. Fi lqiyaami, istaagga dhexdiisa lagu akhriyo. Rukniga saddexaad waa inuu faatixada qofku akhriyo, istaaggana uu ku akhriyo weeye. Marka istaagga waxaa la mida beddelkiisii weeye. Qofku haddii salaad sunna uu tukanhayo oo fadhi iskaga tukanhayo, fadhiga qiyaamkii la mid ku akrinhaya. Waxaa la mid hadduu qofku caajis uu noqdo, qiyaamkii uu ka caajisay, faradkii markii la joogo fadhiguu ku tukana, fadhiguu ku akrinhaya weeye. Jiifkii iyo wixii kaloo bedel la mid weeye. Markaas qiradaas faatixada la akhriyaana ayana waa rugni waxay noqonaysaa. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii u lahaa: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaabi. Laa salaata, salaadi uma sugnaan, liman qof lam yaqra' aan akhrin, bifaatixati alkitaabi, kitaabka faatixadiisa weye. Qofkaasi wuxuu noqonaya salaad uma jirto. Akhrintaasi marka dusha inuu ka akhrinayo, inuu wuxuu noqonayaa talqiin loo laqinayo, qof kale u meerinaysa ku akhriyo, inuu meel uu ka fiirinayo ka akhriyo, kulli ma kala qaadno wey. Inuu akhriyaa la rabaa. Waxaana la rabaa ragco walba salaada ragcooyinkeeda ka mida waa lagu akhrinhayaa, ragco walba ku akhrinhayaa. Qofka akhrinahayaan imaam iyo ma'muum iyo munfarid ma kala qaadna. Salaadu waxa weye farad iyo sunno ma kala qaadna, sirriye iyo jahriye ma kala qaadna. Kulli waxaasoo dhan ragco walba salaad waxa weye faatixadu rugni weeye. Waxaa la mid noqonayaa salaada kusuufka, insha Allah waa u tegi doonaaye, waxay leedahay laba qiyaam bay leedahay. Halkii ragc laba qiyaam buu leeyahay, laba rukuuc buu leeyahay, laba ictidaal buu leeyahay. Marka maxaa la rabaa? Halkii ragco markuu laba qiyaam yeeshay, qiyaam walba faatixadii waa ku akrinaya wey. Marka meeshaas waa dheeraadoo ragco walba ku akrinaya markii la lahaa, taasaa laga isnoonhaya. Waxaa laga soo reebaya marka masbuuqii, qofka masbuuqa ah oo laga dhaqay, asaga wuxuu noqonhayaa faatixadii waa ka dhacaysaa. Allahu akbar markaa tiri imaamka ku xiratay ayaa imaamkiis hore ka rukuucay, ama asagoo raakic ah u timid, markaas faatixa kuma saarnay, waa la rukuucaysaa, asaga ka xambaarhay wey. Waxaa la mid ah asagoo taagan baa u timid, markii Allahu akbar aad tiri oo faatixadii qayb a akhrisay ayuu rukuucay, waa la rukuucaysa, dabaadii asaga ka xambaaray wey. Laakiin qofkaas imaamkaahi waa inuu qof wax xambaari kara uu noqdaa. Wuxuu wax ku xambaari karaa inuusan muxdisna ahayn. Imaam muxdisa hadduu noqdo waxba kaa xambaari kara wey. Ragcad zaa'idana waa inuusan ku jirin wey. Hadduu intuu khaldamo ragcad zaa'ida uu tukanhayo ama muxdis uu noqdo, waxba kaa xambaari maayo. Hadhowdii markaa ogaatay imaamkan inuu muxdis ahaa ama ragcad shanaad uu ku jiray, waxaa soo celinaysa hal ragcad soo celinaysaa wey. Maxaa yeelay ragcadii waxa weye faatixadiina ma akhrin, lagaamana xambaarin, ragcadaas marka ma jirin wey. Hadduu marka qofka faatixadii waa ka caajis oo waa aqoon waaye, wuxuu akrinaya toddoba aayadood qur-aan akrinaya. Toddobadaas aayad ama ha noqdeen toddoba aayad isku xig ha noqdeen ama kuwo mutafariqaada ha noqdeen, toddoba aayad buu akrinaya. Haddii qur-aankiina uusan waxba ka aqoonna, toddoba wuxuu nooc oo dikri ama ducaa ayuu akrinaya wey. Sida aan ku soo marnay, wuxuu noqonayaa toddobadii: subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Waa shantaas wey. Waxaa lagu daraya maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun wey. Toddobadaas hadduu akhri kaafi wey. Hadduu marka toddobadii ka caajiso oo uusan dikri iyo duca midna ma yaqaano, markaas waa fasiranha wey. Muxuu fasiranhayaa? Ma ahan faatixadii, faatixa lama fasiro, ee waxa weye dikrigii iyo ducadii fasirkoodii hadduu yaqaano oo luqo kale ku yaqaano ayuu akrinaya wey.
Hadduu ka caajiso fasirkii dikriga ducadana uusan aqoonna, qadarkii faatixadu istaagahaya wey. Intii faatixa qof muctadili ku akhrin lahaa kaleete intaas waxa uu taagnaanhayaa, kadibna waa iska rukuucaya wey. Oo marka waase waxaa la bushiyaa qofkaani haddii la yidhi dikrina ma yaqaano, ducana ma yaqaano, salaada muxuu ku xirtay? Aw Allahu akbarti salaada ku xirta aw hadduu ayada yaqaan ayada maa ku celcelsho. Waxay tahay marka hore Allahu akbarti lafteeda ma aqoon, qof baa intuu u yimid oo u laqin Allahu akbar buu sheegay, markuu ka daba yidhi qofkii waa iska tegay. Wuxuu marka yaqaano laba ark qofkaas wey, taasuu xabad isku aqoon. Alraabicu midkii afaraadna alqiyaamu istaag weeye. In qadara hadduu yimaado istaaggii qofku inuu istaago waa rukni. Walow bixablin, walow kaana alqiyaamu istaaggaasi haba noqdo bixablin bisababi xablin xarig daraaddiisa, ow muciinin ama mid u kaalmeeya daraaddiisa ha noqdo wey. Istaaggiisu xarig uu cuskado iyo ul cuskado ama qof istaajiiba haba noqdee, hadduu awoodi karo inuu istaagaa waajib rugni weeye. Fii salaati alfardi faradka salaadiisa dhexdeeda u istaago weye. Salaada faradka ah hadduu qofku awoodi karo inuu istaaga waa rugni. Marka walow bixablin wa muciinin, meeshaas marka la fiirsho xarig waxaa la mida ushii baa la mid noqon haya. Way kala duwan yihiinoo xarigga ama usha hadduu maantao dhan salaadoo dhan u baahan yahay inuu ku taagnaado cuskado waa waajib hadduu heli karo weye. Waxaa soo haray qofka muciinka ah hadduu u baahan yahay kicitaanka la kiciyo kaliya inuu qofka inta la istaajiyo kabacdi asaga taagnaa karaa, markaas waa waajib. Laakiin hadduu maantoo dhan kor in loo hayo u baahan yahay, taasi waajib ku noqon maysa. Ma qof bani aadam maanta kor u hay kara weye, waa ka dhacaysaa fadhiguu isaga tukan markaas weye. Fii salaatilfardina maxaa ku baxay? Salaada sunnada ayadoo qofka waxa weeye xoog uu leeyahay baa waxaa u bannaan inuu iskaga tukado, fadhi iskaga tukado u bannaan. Inkastoo ajarkii uu yar yaho, ajarkii hadduu istaag ku tukado la sii lahaa kala barkiisa la sii lahaa qofkaas weye. Haddii marka qofku istaaggii ku caajiso fadhi buu ku tukanhayaa salaaddii faradka hadduu awoodi karo. Hadduu fadhigii ka caajisana jiif buu ku tukanhayaa, dhanka marka hore midigtaa u jiifsanhayaa. Hadduu awoodi waayo dhanka biixda, hadduu jiifna awood waaye mustalqi isagoo jeega u jiifa ayuu wuxuu noqonayaa barkiin baa inta jagada la gelshay iyo mare iyo kor baa loo soo qaadahaya wejigiisa iyo labada raismagaartaa qiblada la qaabilinhaya. Hadduu intaas ka caajisay wuxuu noqonhayaa indhaha iyo wuxuu ka ishaarahaya salaaddii rukuucdii iyo sujuudeedii. Hadduu awoodi waayo qalbiguu ka dareerinhaya wey. Soo sidiiska yaal salaadii arkaantii qalbigu ka dareerinhaya. Qofka marka inta caqligiisu baaqi yahay salaad ka dhici mayso, waajib wey. Waxaa la rabaa marka dadku sida u badan yihiin markii jira qabato waa salaada la iska daayaa. Waa xilliga la rabo qofku inuu ku mitido aakhir cumriga ah wax uu ku lafadira la rabaa. Alkhaamisu ruknigii shanaadna alrukuucu rukuuc weeye. Rukniga shanaad waa rukuuc. Bian yanxaniya, ba'daas baa u taswiir baa layihahdaa. Wahwa rukuucu musawarun waxaa lagu suuriyey bian yanxaniya inuu hoobto qofkii, bian yanxaniya inuu hoobto qofkii taagnaa, min gayri irkhaa'i rukbatayhi labadiisa jilib raaricintooda la'aanteedna uu hoobto, xataa tanaala intii ka gaaraysana uu hoobto raaxataahu labadiisa calacalood, rukbatayhi labadiisa jilib ay ka gaarhayaan. Qofku inuu hoobto baa rukuucda looga jeeda. Hoobashadaas marka maxay tahay? Asagoo aan jilbihiisa soo jebinin oo sidii ay u taagnaayeen u dhisan ayuu hore u hoobanhayaa, ilaa wuxuu hoobanhayaa labadiisa calcalood ay ka gaari karaan jilbaha wey. Calcalihiisa muctadilho qof gacmo dheerna aan ahayn, qof gacmo gaabanna aan ahayn, qadarkii ay jilbaha ka gaari lahaayeen intaas inuu hoobtaa waajib wey. Inuu jilbaha ku qabtaa gacmaha waa sunno, laakiin waxaa la rabaa xad inuu hoobto ay gacmihiisu hadday muctadil yihiin jilbaha gaari karaan. Marka min kayri irkhaa'i rugbatayhina waxaa ku baxahaya qofku haddii uu jilbaha soo jebiyey wey. Soo u taagnaa jilbihii uu soo jebiyey, gadaalo dabadii u jacarariyey, madax ku ritaag, taas waxa weeye hoobasho maa taas wey. Rukuuc lama yidhahdo, ma ku ansaxayso wey. Meeshaan marka suurada hadda shiikhu noo suuraynhayaa waa qofkii istaagga ku tukanhayey rukuucdiisii weye. Qofkii fadhi ku tukanhayay rukuucdiisu waxay noqonaysaa inuu hoobto ilaa wejigiisu uu ka qaabilahayo jilbaha waxa ka horey weye. Makaanka jilbaha ka horey inta wejigiisu ka qaabilahayo inuu hoobto kaliya laga raba kaasa weye. Ilaa asaga waa fadhiyaa markaas jilba gaaritaan maahane. Assaadisu rukniga lixaadna addumaaniinatu xasil weeye fiihi fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda lagu xasilo. Bian tanfasila wahya duma'niinadu bian tanfasila inay soocanto weeye xarakatu huwiyihi ama hawiyihi Hoobashadiisa xarakadeedu inay soocanto. Muxuu ka soo hoobtay? Min qiyaami uu ka soo hoobanaya wey. Hoobashadii qiyaamka iyo istaaga uu ka soo hoobanayay xarakadeedu waa inay soocantaa can xarakati rafcihi, kor noqoshadiisa xarakadeeda ay ka socantaa min arukuuci kor noqda wey. Waxaa weye duma'niinadu waxaa la rabaa markii qofku soo rukuucahayay oo qiyaamku ka soo hoobanaya socod buu ku jiray, marka dambe waxa weye ictidaalhayana waa socod. Marka labadaas socod waxaa la rabaa inuu dhexdeeda intuu xasilo ay kala go'aan wey. Xarakadii hore hoobashadu waa inay joogsataa, markay joogsato bacdigeedu waa ictidaal wey. Ama asagoo sidii weli u nuucsanaya hadduu ictidaal sameeyo waxba kama jira, maxaa yeele sujuuddii baa ansixin buu wey. Wa taskuna inay xasisho weeye acdaawu xibnihiisu inay xasilaan wey. Marka duma'niino macnaheedu guud waa noocaas wey, ama rukuuc ha noqoto ama sujuud ha noqoto, mar walba duma'niinona waxaa la rabaa xarakadii hore iyo middan dambe oo aadi doona inay kala haraan wey. Assaabicu midka toddobaadna alictidaalu ekaansho weeye, bian yantasiba wahwa ictidaalkuna bian yantasiba inuu oogmo weeye qofku qaa'iman xaaluu mid taagan weeye, qaa'iman xaaluu mid taagan oogmo. Sheekhu hadda meeshan wuxuu iska raacsiiyey waxa weye qofkii qiyaam ku tukanhaye markuu fadhi ku tukanaya sidoo kale weeye. Waxaa meeshan ka sahlaneed inuu yidhaahdo bian yacuuda ilaa maa kaana qabla rukuuci weye, wixii rukuucda ka hor uu siduu ku sugnaa inuu u laabto weye. Haddii qiyaamheed qiyaamkiisa u laabto, hadduu fadhi ku tukanhayay inuu fadhigii u laabto, ictidaalkaasuu noqon haya. Athaaminu kii sideedna addumaaniinatu xasil weeye fiihi fi lictidaali lagu xasilo, kamaa sidiina loogu xasilo dakarnaa aan soo sheegnay fi rukuuci aan kusoo sheegnay weye. Sidii rukuucda lagu soo sheegay waa in loogu xasilaa. Oo muxuu noqon hayaa? Xarakadii hadda uu kusoo ictidaalay iyo midda dambe sujuudda u aadi doono waa inay kala socmaan weye. Inta u dhexaysa waa inuu xasilaa qofkii. Ee asagoo sidii u nuxnuxsan haddii sujuud aado wax ictidaalkiisa ka jira lama arko, inuu soo laabto ictidaala waajib weye. Attaasicu mid kasta marka ictidaalka waxaa shuruuddiisa ka mid noqon hayaa inuusan tadwiil samayn wey, uusan dheerayn wey. Waa rukni qasiira asaga iyo juluus bayna labadaas waa laba rukni qasiirho waxaa loogu talagala fasli. Juluuskana labada sujuud baa lagu kala faslinhayaa, ictidaalkana sujuudda iyo rukuucda lagu kala faslinhayaa. Marka in la dheereeyo lama rabo wey. Markii adkaartii loo jidiyo mashruuca lagu akhriyo qofku inuu ka gudbaa la rabaa. Hadduu dheereeyo asagoo caamin salaadda waa uga burisa. Marka tadwiilka xaddiisu maxay noqonaysaa? Ictidaalkoo kale markii adkaartii loogu talagalo u akhriyo, haddii qadru faatixo uu ku daro, intii faatixa la akhriyo hadduu ku daro, tadwiil buu noqonaya wey. Juluuska bayna sajdataynkana adkaartii loogu talagalo markuu ku akhriyo, haddii aqalu tashahud qadarkiisa ku daro, atixiyaadkii waajibka ahaa in laga akhri karo oo kaleetu ku daray, waa tadwiil, waa buraya asagoo markaas wey, salaaddii waa ku buraysa. Attaasicu midka sagaalaadna assujuudu sujuudii wey alawali horreysay. Sujuuddaas labu kala qaybshoo kale. Bian yadaca wahwa sujuudku bian yadaca inuu dejiyo weeye shaqsiga tukanhayaa jabhatahu jabhadiisa inuu dejiyo weeye makshuufatan xaalo ay tahay jabhadaas mid la fayday calaa musallaahu makaanu tukadkiisa dushiisa ugu dejiyo weeye. Waa inuu qofku jabhadiisa ayadoo faydan oo wax ku aadan aan la arag meeshii uu ku tukanhayey inuu ku dejiyo weye. Haddii mare uu ku tukanhayey, hadduu waxa weye dhul ku tukanhayey, meeshaa inuu saaro weye. Marka jabhada kulli in la dejiya waxba shardi maana, bacdi hadduu dejiyo kaafi weeye. Jabhada horaa usoo marno xaddeedu wuxuu noqonaya markii la fiirsho meeshaa tintu ka dhalato laga bilaabo ilaa xaajibeynka timaha la yidhaahdo, dadka qaybna ilkoodka u yaqaanaan, qaybna sunniyaha ay yidhahdaan, intaasa duulku noqonaya. Xagga cardigana waa labada sudqi inta udhexaysa weye. Sudqigu meeshaas gudan baa la yidhahdaa, labadaas meelood gudan inta udhexaysa weye. Marka intaasaa jabhada xaddeedu ay tahay waa inuu qayb ka mida dejiyaa ayadoo weliba faydan wax ku aadan la arag. Marka makshuufatan markii la waa inay faydintaa shardi weeye. Haddii marka cudur u yimaado qofkii meeshii jabhada ahaydoo dhan nabar baa uga dhacay, nabarkii sharoota iyo waxbaa la saaray, in la fujiyana dhibaata ka dhalanaysa, sida ugu sujuuda markaas weeye. Maxaa yeele waa mashaqo midaas. Mutaxaamilan xaalo uu yahay mid xambaarmahayana uu dejiyo calayhaa jabhada dusheeda ku xambaarmahaya, qaliilan wax yarna ku xambaarmahaya. Waa inuu jabhadiisa ku dejiyaa meeshuu ku tukanhayay asagoo jabhada ku xambaarmahaya. Xambaarmidda maxaa looga jeedaa? Waa in culayskiisa uu meesha gaarsiiyaa weeye. Meeshaan uu ku sujuudahayo haddii suuf iyo wax lamid ay ooli lahaayeen waa inay diismi lahaayeen oo ay ka muuqan lahayd. Ee maahane waxaa la diidan yahay saa intuu u saaro taabsiin kali ah oo uusan culaabtii gaarsiin sujuud ku ansixi mayso.
Maxaa yeelay idaa sajadta famakin jabhataka, xadiis waa kii ahaa, haddaad sujuudaysa famakin jabhataka, jabhadaada makani, dhulka makani, walaa tunaqir naqradiiki, sida digaaga garacidiisa kala garacan, digaagu gow gafurka intu kusii sheego in dhal ka booda. Marka saasoo kale ha yeelina, wuxuu noqonayaa jabhadaada makini oo culayskeeda gaarsiiyo meeshaas. Calaa kayri mutaxarikin, mid dhaqdhaqaaqahaya korkiisa, mid dhaqdhaqaaqahaya qayrkiisna uu ku dejiyo wey. Kulli iyo dacda ku tacluuji. Calaa kayri mutaxarikin, mid dhaqdhaqaaqahaya qayrkiisna uu ku dejiyo jabhadiisa. Shayga uu ku sujuudhayaa waa inuusan ahayn shay mutasila oo la nuuxsanahay wey. Hadduu mutasil uu yahay lana nuuxsanahay, markuu la nuuxsado asagana sujuuddii ansix mayso. Maradii waxaweye madaxa u saarneed oo kaleeto darafteedii ku sujuudhaya, maradaasi waa mutasil, markuu qofkaa nuuxsado waa la nuuxsanaysa, sujuud ku ansix mayso. Amaa haddii uusan mutaxarig uusan ahayn oo maradii shaygii mutasil waaye laakiin mutaxarig maahna, go' weyn oo haddii dheer oo hadduu istaago daraftiisu ay soo raacayn ayuu daraftiisu ku sujuudhaya, sax bay noqonaysaa sujuuddaas wey. Waxaa kaloo la mid noqonhaya haddii shaygu mutaxarig waayahay laakiin waa munfasil, fasaleeti gacanta ku haysto buu markuu sujuudsaa u dhigana, mar kalena waa qaadanhaya, iyadan dhibaato male wey. Waxaa la diidan yahay shay mutaxarign ah mutasil la xiriiraa wey. Fain sajada calaa mutasilin bihi jaaza in lam yataxarak bixarakati, waa kii manhajku ahaa wey. Haddii shay mutasila oo la xiriira uu ku sujuudo waa bannaan tahay, laakiin hadduusan la dhaqaaqin wey, markuu xarakadiisa la nuuxsanin wey. Marka taxarugaas baa la isku khilaafsan yahay oo imaam Sheekh Ramali wuxuu leeyay waa bilquwa, haddii quwahaan uu la nuuxsa lahaa salaadu sujuuddu ma ansaxaysu leeyahay. Ibnu Xajar Haytamina wuxuu leeyahay bilficli wey. Marka bilquwa iyo bilficli maxay kala yihiin? Qofkaani fadhi buu ku tukanayaa, go'iisii dheeraa daraftiisii oo kale ku sujuuday, haddeer markuu fadhigan ku tukanhayo la nuuxsamhayo, laakiin low uu istaagi lahaa daraftan waa la nuuxsan lahayd wey. Marka waa bilquwahaan wuxuu la nuuxsan, hadda ficil nuuxsan mahayo. Sheekhu Ramadi marka muxuu leeyahay hadduu markuu istaagi lahaa la nuuxsan lahaa, haddeerna quwahaan buu ku nuuxsan lahaa, sujuudda ansax mayso wey. Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay maya, haddii nuuxsi bilficli saacaddan aan lahayn taqdiirkaas waxba dhibi maayu leeyahay wey. Raafican cajiisatu, raafican xaala uu yahay mid kor yeelahayana uu dejiyo cajiisatahu sinihiisa kor yeelahaya iyo wamaa xawlahaa sinaha gaararkooda wixii ahaaday, calaa mankibayhi labadiisa garabna ka kor yeelahaya, iyo wayadayhi labadiisa gacmood, iyo wa ra'sihi madaxiisa. Wa an tartafica asaafilu calaa calihidii weeye. Meeshan waxaa rabaa markuu sujuudo shuruudda waxaa ka mid ah meeshii awal korrayso madaxa iyo garbaha iyo wuxuu noqonaya gacmaha inay hoos maraan, qaybtii hooseysay oo sinahana ay kor marto wey. Saasaa shardi noqonaya. Haddii marka sidaa la helo waa sax, laakiin haddii la waayo qofkii waxa weeye meelihii awal korreeyey oo madaxii garbihii baa haddana korreeya, taasi jazman sujuuddaas ansixi mayso wey. Hadduu mustawi noqdo waa sinne, madaxii iyo sinihii waa sinan yihiin, ayaduna calal asixi ma ansaxayso wey. Sujuudda xagta lama arko wey. Waxaa la rabaa inay meeshii awal hooseysay ay kor martaa shardi noqonahay wey. Wa bian yadaca inuu dejiyo weeye, tii hore ku cadaf. Wa bian yadaca inuu dejiyo weeye qofkii tukanahayay juz-an qayb inuu dejiyo, juskaasoo min kullin mid kasta xaggiisa ka ahaaday oo min rugbatayhi labadiisa jilib ah kulligaasi, wa min baadini kulli kafin kaf kasta baadinkiisi ah, wa min baadini asaabici kulli rijlin lug kasta faraheeda farahaas baadinkoodii ah wey. Waxaa kaloo la rabaa inuu dejiyo labada jilib qayb mid kastoo qayb ka mida wey, labada jilib mid kastoo ka mida qayb ka ah inuu dejiyo, kulli waxba shardi maaha wey. Waxaa kaloo shardi noqonaya labada kaf, markii la kafku waa intaas wey, intaasa kaf la yihahdaa, labada kaf baadinkooda caddaankaa wey, waa intii markii laysi saaro weysada burinaysa wey. Intaas waxaa la rabaa qayb ka mid inuu dejiyo, kulli inuu dejiyo waxba shardi maaha. Waxaa kaloo la rabaa lug kasta faraheeda farahaas meesheeda caddaanka in dhigo wey. Hadduu waxa weeye ciribta dejiyana anfici mayso, farihii hadduu wuxuu noqon hayaa waxa weeye meesha madowga u dhigana anfici mayso. Waxaa la rabaa meesha caddaanka inuu dhulka qabasiyaa la rabaa. Haddii lugihii kor loo qaado ama dhabarka meesha madowga la dhigo, sujuuddaas ka kac weeye. Waxaa kaloo shuruudda ka mid noqon haya xibnahan isku hal mara waa inuu dejiyaa weeye, hal mara waa inay ku kulmaan meesha. Ee haddii middan marku waxa weeye gacmihii iyo lugihii uu marka hore dejiyey, Markaasuu markuu dejiyo kor u qaaday wejigiibuu dejiyo, waa isdamarsiiyey, waxba ka ansixi maayo wey. Waxaa la rabaa hal mara toddobada xibnood inay ku kulmaan sujuudda kulmaan shardi wey. Alcaashiru midkii tobnaadna addumaaninatu xasil weeye fiihi fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda lagu xasilo, kamaa sidiina loogu xasilo dakarnaahu aan soo dakarna aan soo xusnay fi rukuuc aan kusoo xusnay weye. Sidii rukuucda lagu sheego kaleeto waa in wuxuu noqon hayaa loogu xasilaa, oo sujuudda markuu usii socday xarakadii uu ku sugnaa waa inay go'daa, oo midda waxa weye juluuska markuu aadahayo ay ka socontaa weye. Alxaadi cashara kii 11aadna aljuluusu fadhi weeye, fadhigaasoo bayna sajdatayn labada sujuud dhexdeedu ahaaday. Rugniga 11aad waa fadhi labada sujuud dhexdood la fadhiisto, labada sujuud dhexdood la fadhiista waa rugni weeye. Bian yantasiba wahwa juluuskaasina bian yantasiba inuu oogmo weeye shaksigu jaalisan xaalo iyo mid fadhiya. Fadhi caadiya waa inuu fadhiistaa, oo waxa weye sida caadiga u fadhiistaa la rabaa. Asagoo meeshii aan gaarin wuxuu noqonahay inuu soo laabto ansixi kari mayso. Athaalisa cashara meeshan athaani cashara waa laga rabaa, waxuu isdamarsiiyey. Athaani cashara kii 12aadna adduma'niinatu xasil weeye fiihi filjuluusi fadhigaa dhexdiisa lagu xasilo, kamaa sidiina loogu xasilo dakarna aan soo xusnay fi rukuuc aan kusoo xusnay weye. Sidii rukuucda lagu soo sheegay waa in ugu xasilaa, oo socodkii hadda sujuudda uu ka soo socday iyo midka dambe xarakada dambe sujuudda ku aadi doonaa waa inay kala socmaan. Athaalisa cashara midaan baa thaalisa weye. Athaalisa cashara kii 13aadna assujuudu sujuudi weye athaani ee labaad, waa sujuudi labaad. Mithla sujuudi sujuudii oo kale xaalo ay tahay sujuuddii alawali ee horreysay, sujuuddii hore oo kaleetay bay la mid tahay. Fii maa shay bay kula mid tahay mara soo maray fiihi fi sujuudi alawali soo maray weye. Sujuuddii hore wixii lagu soo maray oo wuxuu noqonayaa shuruuddii in toddobada xibnood la dejiyo, jabhadu inay makshuufo noqoto, inuu shay mutaxarig uu isku sujuudin, inuu ku xambaarmo, waxaasoo dhan lagu soo maray bay la mid tahay weye. Si alle sidii wuxuu noqonayaa wixii tii hore ay lahayd tanna waa yeelanaysaa. Marka xibnaha sujuudda marka la fiirsho dejinta hadduu kulli dejiyo waa sax, laakiin tartiib sunnadeedu waxa wey in la kala tartiibsho. Lagu hadda awal bay taagnaayeen jilbaha inuu qofku marka hore dhigo, misena gacmaha uu ku xejiyo, misena uu ku xejiyo jabhada iyo sanka wada jira wey. Sanka in la dhigaa waa sunno, oo qofku haddii uu sanka markuu sujuuda uusan dhigin wuxuu noqonayaa qiyaamaha markii jannada loo socdo 500 oo sano intii markii loo jiro kaleeto baa carafteeda soo urtaa. Qofkii markaa markuu tukanayo sanka dhulka dhigin jannada carafteeda ma uriyaa la yidhahda. Marka sidaas in la dhigaa waa sunno. Marka in isku mar baa laha in la dejiyo. Alraabic cashara kii 14aadna addumaaniinatu xasil weeye fiihi fi sujuudi athaani sujuudda labaad dhexdeeda lagu xasilo, kamaa sidii loogu xasilo dakarna aan soo xusnay fi rukuuc aan kusoo xusnay. Alkhaamisa cashara kii 15aadna aljuluusu fadhigii weeye alakhiiru ee dambeeyey, muntasiban xaala uu yahay mid oogmahayan uu fadhiisto, asagoo oogmahayo badankiisu sidaa u dhisanayo soo hore gudnayn ama dhinac isku qalloocinayn, sidaas uu u fadhiisto weeye. Marka aljuluusul akhiir waa fadhiga ugu dambeeyo salaaddu ku dhammaanayso. Asaadisa cashara kii 16aadna qiraa'atu tashahudi atixiyaadkii la akhriyo weeye fiihi filjuluusi alakhiir fadhigaas dambe dhexdiisa lagu akhriyo. Atixiyaadka waa soo marna, waxa weye shuruud sagaal ayuu lahaa. Marka shuruuddii sagaalkaha in la dhammaystiraa shardi wey, haddii midi ka dhimiya ansixi mayso. Asaabic cashara kii 17aad asalaatu salli weeye cala nabiyi nabiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalama bacda tashahudi atixiyaadkii kadibna lagu saliyo filqucuudi fadhiga dhexdiisa lagu saliyo weye. Waa labadu waa qeyd. Waxaa la rabaa intuu fadhigii dambe ku jiro waa inuu akhriyaa salliga nebiga, ee maahan markuu fadhigii ka gadoobay kabacdii u akhriyaa see kale meel kale u akhriyaa. Waxaa kaloo mise shardi noqonaya atixiyaadka waa inay ka dambaysaa wey. Markuu atixiyaadka soo dhammaysto bacdigeed waa inuu akhriya. Ama hadduu atixiyaadka ka hormariyo markaa salaadaas ictibaar yeelan mayso wey. Shuruudeeduna waa shuruuddii atixiyaadka sagaalkii shardi atixiyaadka uu lahaa iyadoo intoo kale yeelaadahay wey. Wa aqaluhaa salaada midda ugu yaraashaha badan allaahuma salli calaa muxamadin wey. Allaahuma salli calaa muxamadin calaa sayidina saas in lagu darana waa sunna. Culimadaas yidhahdeen aadaabta waxaa weeye in sayid nebiga lagu daraa, saas la yihahda sunnadu weeye. Marka sidaas allaahuma salli calaa sayidina muxamadin hadduu yidhaahdo intaasa waajibkii salligaa kusoo xasilahayaa. Sida akmalkana waa noo imaan doonta insha allah.
Waxaa kaloo sunno ah aalka in lagu saliyo atixiyaadka dambe, in aalka lagu saliya waa sunno. Amaa midka hore in aalka lagu saliyaa taasi ma ahan sunno maahan. Maxaa yeele midkaas waxa weye fudayd iyo in lasoo gaabiyaa loogu talagalay, in la dheeriya lama rabo. Athaamina cashara, midkii 18aad, assalaamu salaam weeye, bacdahaa bacda asalaati, salaadaas nebiga lagu saliyay bacdigeeda la salaamo naqsado, filqucuudi fadhiga dhexdiisa lagu salaamo naqsado weye. Fadhigii asoo ku sugan misna waa inuu salaamo naqsadaa, waa inuu misna salligii nebiga ka hormaraa weye. Wa aqaluhu, salaamta midka ugu yaraashaha badanna, assalaamu calaykum weeye. Assalaamu calaykum hal mara la yidhaahdo, midaasaa ugu yaraashaha badan. Marka waxaa la rabaa fil qucuudi markii la leeyahay fadhiga, asagoo fadhigiis ku sug ilaa assalaamu calaykum miimta uu ka gaarhayo, waa inuu fadhigiina ku sugnaadaa, xabadkiisuna qiblada uu qaabilsanaadaa. Amaa hadduu intuusan miimta gaarin hadduu fadhigii iska bedelo ama waxa weeye xabadkiisa qiblada ka wareejiyo, salaaddii markaas waa ka burtay. Maxaa asagoo salaaddii weli ka bixin ayuu wuxuu sameeyey shay mubdila sameeyey wey. Waxaa soo haray iltifaatka. Markii la yihahdo iltifaatka, sida aan soo marnay, assalaamu calaykum miimta intuu ka gaarhay inuusan bilaabin weye. Iltifaatka markii assalaamu calaykum miimta uu gaaro markaasuu bilaabhaya. Maxaa yeelay miimta ka hor salaad buu ku jiraa. Qofka salaada ku jira iltifaatkiisu muxuu ah? Karaahiyu ahaa weye. Marka iyana assalaamu calaykum in la gaaro taasna waxa weye waa sida sunnada weye. Attaasi cashara, kii 19aadna, attartiibu tartiib weeye. Tartiib baa rugni noqona, sida arkaanta loo soo sheegay in loo kala tartiibsho weeye. Bian yaatiya, tartiibta marka hadduu ka tago qofku uu kala hormarsho, wuxuu noqonayaa hadduu rugni ficliya hormariyo, ama qowli ha ka hormarsho ama ficli kale ha ka hormarshee, hadduu camdi ula yimaado salaadiisu baadil weeye. Hadduu sahwi ula yimaadona wixii uu ka soo tegey wixii ka dambeeyey waxa weye muctabar noqon maayo weye, maxsuub noqon maya. Waxaa soo haray rugni qowli ah. Rugnigaa qowliga hadduu salaam uu yahay, asaguna waa la midoo hadduu camdi u hormarsho salaaddii waa ka buraysaa. Laakiin rugni qowli ah oo aan salaam ahayn hadduu hormarsho oo ama ficli ka hormarsho ama qowli kale ka hormariyo, salaaddii waxba u dhimayso, ma burayso, laakiin shaygaasi maxsuub maahane meeshiisa waa in lagu soo celshaa mar kale wey. Bian yaatiya inuu la yimaado wey tartiibku, biniyati niyada inuu la yimaado, maca takbiirati takbiirta micigeeda, takbiirta iyo niyada wada jira waa inuu la yimaadaa. Uma alfaatixati faatixada inuu la yimaado wey, filqiyaam istaagga kula yimaado. Saddexdaana qiyaamka wadaya, niyada iyo takbiir ixraamka iyo faatixadu, saddexda qiyaamkaa lagula imaanaya. Uma arukuuci rukuucda inuu la yimaado weeye, maca dumaaniinatihi rukuucda xasilkeeda micigiisa weeye. Rukuucdii oo dumaaniinada waata inuu ku xajiyo weye markuu faatixadii soo dhammeeyo. Uma alictidaali ictidaalka inuu la yimaado weeye, maca dumaaniinati ictidaalka xasilkiisa micigiisa. Markuu rukuucdii la yimaadona ictidaal baa ku xiga asagoo dumaaniyas wata. Uma sujuudi sujuudi inuu la yimaado weeye alawali horreysay, maca dumaaniinati xasilkiisa micigiisa. Uma aljuluusi fadhigii weeye, fadhigaasoo bacdahu bacda sujuudi alawali sujuuddii hore kadib ahaaday, maca dumaaniinati xasilkiisa micigiisa oo la yimaado. Uma sujuudi sujuudi inuu la yimaado weye athaani labaad, maca dumaaniinati sujuuddaas xasilkeeda micigeedana uu la yimaado. Fahaadaa midkaani tartiibu awali rakcatin ragca midda ugu horeysa tartiibteedii weeye. Saatan hadda lasoo sheegay waa ragcadii hore qaabkii loo tartiibi lahaa. Uma markaa kadib ya'tii wuxuu la imaanhayaa qofkii tukanhayay bibaaqi ragcaati ragcooyinka intoo soo harta ayuu la imaanhayaa, mihlahaa mithla aluulaa ragcadii hore oo kale xaalo ay yihiin, ragcadii hore oo kale xaalo sidii tii hore ula imaanhayay qaabkiibuu u tartiibinhayaa. Ilaa annahu shaanii laa yaatii la imaamahayo qofkii tukanhaya fiihaa ragcooyinka soo haray biniyati niye kula imaamahayo iyo wa takbiirati lixraami xarbashada takbiirteeda. Intaasi kaga duwanta weye. Ragcadii hore takbiir ixraam iyo niyay watay, laakiin kuwan dambe ma soo celin. Hadduu soo celiyo salaaddii waa ka buraysaa, maxaa yeele wuxuu noqonayaa qof hadda salaad bilaabuu noqonaya weye. Marka ragcooyinka dambe haddii lab midow dhiman tahay oo subxiga ay tahay, haddii maqribtoo laba u dhiman tahay, haddii duhur iyo casri cisho ay tahay afar saddex u dhiman tahay, ragcooyinkaas dambe tartiibta kale waa kala mid ilaa niyatu ixraamka maahane. Faidaa tamad hadday taam noqoto ragcaatu fardihi faradkiisa ragcooyinkooda taam noqdaan oo faradkii waajibkaa uu tukanhayay haddii ragcooyinkooda u dhammaystiro, jalasa waa fadhiisanhaya qofkii tukanhayay aljuluusa fadhi alakhiira dambeeyu fadhiisanhaya, fadhigii u dambeeyey ayuu fadhiisanhaya.
Marka aljuluus alakhiiri maxaa looga jeedaa? Waa fadhigii salaame ay ka dambaysa weeye, ama fadhi kale ha ka horreeya ama iyo ka horreeya. Macnaha hadda markii la fisho dhawaaqan waxaa moodaa fadhi kale inuu kasii horreeyaa moodaa, ujeedkuna maahane, waa fadhigii wuxuu noqonaya salaami ka dambaysaa juluusul akhiir laskaga magacaabo weye. Maxaa yeele salaadii subxii kale markii la fiisho hal fadhi baa iyadana leeda weye. Marka aljuluus alakhiira ma ahan in mid kale ka hormara shardi maahane, waa midkii oon salaami ka dambaysaa laskaga yidhahdaa weye. Uma markaa kadib qara'a wuxuu akrinaya atashahud, atiyaadkii buu akhrinayaa, fiihi fi ljuluusi alakhiiri, fadhigaas dhexdiisu atiyaadku akhrinayaa. Uma sallaa wuxuu ku salinaya markuu atiyaadkii akhriyo cala annabiy, nebiga ayuu ku salinhayaa, asagoo weli fadhigii ku dhex jiro aan iska bedelin ayuu nebiga ku salinhayaa. Qaala wuxuu odhanhayaa qofkii tukanhayay: allaahuma salli calaa Muxammadin, allaahuma ya Allahu ilaahayow salli ilaah weyne calaa Muxammadin, calaa sayidina Muxammadin, saasuu odhanhayaa. Uma markaa kadib qaala wuxuu odhanhayaa assalaamu calaykum ayuu odhanhayaa, sidaasuu wuxuu u tartiibinhayaa. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi in lagu daraa waa sunno. Wa barakaatuhudaas waa laisku khilaafsan yahay, oo culummada bacdi waxay leeyihiin sunno maahan, salaadaho dhan sunno maahan. Qole waxay leeyihiin waxa weeye salaatu janaasada loo sunneeya kali ah, saasaa laisku khilaafsan yahay. Marka tartiibtan hadda lasoo sheegay arkaanta la kala tartiibsho ayadu waa rukni. Waxaa soo haray arkaanta iyo sunanta la kala tartiibsho ama sunnooyinka la kala tartiibiyaa, taasi rukni maahan, laakiin waa shardi. Markii sunnadaasi muctabar ay noqonayso, ay soo xasilayso, waa in la tartiibshaa weeye. Hadda misaalaha marka la fisho faatixadoo kaleete waa shay waajib ah oo rukni weeye. Suuradda ka dambayso la akrinayana waa sunna. Marka faatixada iyo suuradda haddii aan la kala tartiibin, faatix suuraddii hormarsho waxba buri mahayaan, laakiin sunnadii meesha laga reebo ma soo xasilaysa weeye. Waxaa la mid noqonaya labadii sunno dhexdooda la kala tartiibshaa, ayana rugni maan, laakiin waa shardi wey markii muctabar noqonaya wey, sida iftitaaxa iyo tacawud kale wey. Haddii iftitaaxa horreeyey iyo tacawudkii, hadduu tacawudka la yimaado wuxuu noqonayaa waxba ka buri maayo, laakiin middii hore waa ka tagtay wey, sunnadii hore waa ka tagtay qofkaas. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Faatixa.